Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, xiisada taagan iyo weliba wararka waaweyn xilliga soo kordhaya. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Turkiga waxa uu isku diyaarinayaa dagaal weyn oo mustaqbalka ah. Hay-adda sirdoonka MIT ayaa daraasad ku samaysay casharada laga bartay dhacdooyinka dagaalka Iiraan. Tillaabooyin iyo weliba fikir ayaa loo soo jeediyay hay-adda wax soo saarka militariga ee waddankaasi. Maxaa ka jira howlgelinta dayax gacmeed ka shaqayn doona arrinta la xiriirta difaaca waddanka iyo dhismaha qalab cusub oo istaraatiijiga nidaamka difaaca la gelin doono? Markan waxaa laga guurayaa in qarash badan lagu bixiyo weerarka waxyaabihii loo adeegsan jiray, laakiin waxaa la ogaaday ujeedooyinka guusha dagaalkaba inay ku salaysan tahay difaaca. Erdogan tallaabooyinka uu qaadi doono ayaan si gaara ugu eegi doonaa iyo warkan ka soo baxay hay-adda MIT. Dhinaca kale, Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabo maanta ay ku dhaqaaqeen golaha xukuumadda ee nidaamka Israel. Dhacdadii 1915-kii ee Armenia ee maanta Israel u aqoonsatay tillaabo iyo weliba xasuuq Turkidu ay geysteen xilliga Cuthmaaniyiinta ay dunida ka talinayeen, waxaa maanta arrintaas si adag uga jawaabay dowladda Ankara. War baan arrintaasi ku eegi doonaa oo aan ku lafaguri doonaa barnaamijka inta aan ku guda jirno. Wadahadal xasaasi ah oo ka dhacay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo ahaa kii ka soo baxay heshiiska ama lagu soo saaray heshiiskii Lebnaan iyo Israel, waxaa hareeya buuq iyo qaylo. Nuqul ka mid a wadahadallada uu helay wargeyskada Axios waxaa soo baxaya arrin anfariir leh. Maxay Israel aada isaga waaleen kiiska intii wadahadalka lagu jiray? Casharadii diblomaasiyadda ee laga bartay ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Ugu yaraan 14 qof ayaa dhimatay ilaa iyo hadda inta la ogyahay kadib diyaarad Sacuudigu ay leeyihiin oo ku burburtay xeebaha waddankaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Ras Tanura. Maxay Sacuudiga ka shaqaynayeen? Tuhun ayaa ku jira burburka diyaaraddaasi oo iminka baaritaanadeeda la bilaabay. Warar ku saabsan Maraykanka oo ka hadlay arinta wadaxaajoodka Iiraan kala dhexeeya ee hakad ku yimid iyo weliba dhacdooyin kale oo diblomaasiyadeed oo aad miisaska hoostooda uga jiray oo lasoo saaray ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socotay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Dowladda Turkiga waxay isku diyaarinaysaa mustaqbalka dagaal weyn oo ay geli karayso. Tani waxay ka muuqanaysaa daraasad ay soo saareen waaxda cilmi baarista ee hay-adda sirdoonka waddankaasi ee MIT loo yaqaano. Lafagor iyo weliba taxliil lagu sameeyey casharadii laga bartay dagaalka waddanka Iiraan. Turkiga markan waxa uu hirgelinayaa dayax gacmeed ka shaqayn doona arrimaha difaaca, iyadoo qubada birta ahna la samayn doono. Waxaana sidoo kale la eegi doonaa qarash badan in loo gooyo gaashaandhigga iyo dagaal difaaca wadanka Turkiga si mustaqbalka dagaalo suuragala oo wadankan uu geli karo loogu guulaysto. Haddaba maxay tahay daraasadan saddexda qaybood ka kooban ee maanta ay soo saareen hay-adda Turkida u qaabilsan muqaabaraadka ee Dr Ibrahim Kalin uu hadda hogaaminayo, cabqariga, brofesoorka, musicianka iyo weliba faylasuufarka wadankaasi aadka loogu taxgeliyo, kana mid a gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan? Akademiyadda sirdoonka ee qaranka wadanka Turkiga ayaa soo saartay daraasad istaraatiiji ah oo ciwaankeedu yahay "Dagaalka Maraykanka iyo Israa'il iyo weliba Iiraan, aragti ciidan iyo juqraafi siyaasadeed". Daraasadan inta badan waxay dul maraysaa arrimaha dagaalka iyo wixii laga bartay, taasoo lagu falanqeeya cashiradii laga helay dagaalka Iiraan iyo weliba sida Turkiga uu isugu diyaarin karo khataro amni oo waaweyn oo mustaqbalka iman karaya. Daraasadda oo la daabacay bishii May 2026-kii ayaa ka kooban saddex qaybood oo kala duwan, waxaana diiradda ay saaraysaa horumarka tiknolojiyadda dagaalka, saameynta siyaasadeed iyo juqraafiga dhanka colaadda iyo talooyin ku wajahan qorshaha difaaca qaran ee wadanka Turkiga. Maxay tahay casharada laga bartay dagaalka ee dowladda Turkigu ay daboolka ka qaadeen?
Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo Iiraan oo ahayd cidda la weeraray uu muujiyey in awoodda cirka oo keliya aanay damaanad qaadayn guusha dagaalka. Inkastoo Maraykanka iyo Israel ay lahaayeen awood ciidan oo sarreysa, haddana nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan iyo adeegsiga gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa adkeeyey weeraradii lagu qaaday in lib iyo guul looga keeno. Halkan waa meelaha uu casharada ku jira ee Turkigu ay aadka indhaha ugu qaadeen. Daraasadda waxa ay tilmaamaysaa in qarashaadka weerarka uu aada uga hooseeya kan difaaca. Tusaale ahaan, diyaarad drone ah oo jaban ayaa lagu qasbayaa ama qasbaysa in lagu burburiyo gantaal qaali ah oo qiimihiisa uu gaaraya malaayiin dollar, taasi oo dhalisay dagaal dhaqaale oo culus oo laga bartay dagaalka waddanka Iiraan. Qubbada birta ah ee Turkiga waa qorshaha difaaca qaran ee iman kara, ayaa lagu yidhi. Turkigu waxa uu hadda dardargelinayaa mashruuca loo yaqaano Steel Dome, qubbada birta ah ee Turkiga, kaas oo isku xiraya nidaamyo difaac oo cirka ah, dayax gacmeedyo, raadeerada iyo weliba dagaalka elektroniga iyo weliba xarumaha taliska, si ay ugu wada shaqeeyaan hal shabakad oo isku xiran, sida ka muuqanaysa daraasadan sirdoonka Turkiga oo ay maanta sii daayeen. Sidoo kale, Ankara waxa ay diyaarinaysaa hub cusub oo qiimihiisa hooseeyo, sida hubka laysarka, hubka tamarta toosan iyo diyaarado drone ah, iyo sidoo kale daroonada, fahanka daroonada cadowga, ayaa lagu yidhi daraasadan. Ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ayaa laga bartay dagaalka deg deg in guulo looga gaari karo ama dal uu ku jabi karo, sida casharada Iiraan laga soo qaatay. Daraasaddu waxay ku talinaysaa in xarumaha muhiimka ah sida warshadaha, saldhigyada militariga, xarumaha tamarta oo la dhiso in ay u adkaysanayaan baaliyay duqaymaha, iyadoo qaarkood laga dhisayo dhulka hoostiisa ama gudaha buuraha waaweyn ee wadanka Turkiga. Waxaa sidoo kale ay ku talinaysaa daraasadan in xarumaha muhiimka ah lagu kala firdhiyo gobollo kala duwan si loo yareeyo khasaaraha haddii weerar uu yimaado. Markay intaasi soo jeediyeen, daraasadan waxa ay gashay doorka dagaalka uu ku yeelan doono sirdoonka macmalka ah ee AI-ga loo yaqaano. Warbixintu waxay muujisay in sirdoonka ama garaad gacmeedka AI-gu uu noqday, baa layidhi, qayb muhiim ah oo dagaalka casriga ah ka mid ah. Maraykanka iyo Israel ayaa adeegsanaya nidaamyo AI ah oo lagu falanqeynayo xog aad u badan, aqoonsashada bartilmaameedyo, kala hormarinaya, baa layidhi, muhiimadda, islamarkaana si deg dega ay u dooranayaan habka iyo hubka lagu weerarayo. Wasaaradda dhinaca difaaca, AI-gu waxaa loo adeegsaday, baa layidhi, in lagu ogaado jihada gantaalada iyo diyaaradaha weerarka, lana go'aamiyo kuwa mudnaanta koowaad la siinayo in la rido. Si kastaba ahaatee, daraasaddu waxay ka digtay in nidaamyada AI-ga ku shaqeeya ay mararka qaar samayn karaan, baa layidhi, qaladaad, gaar ahaan marka ay xaaladdu deg deg tahay. Daraasadda akademiyaddu waxa ay ku soo gabagabaysay in dagaalka mustaqbalka aysan ku xirnaan doonin oo keliya tirada diyaaradaha iyo taangiyada aad leedahay, balse ay noqon doonaan isku xirnaanta xogta, sirdoonka macmalka ah, nidaamyada difaaca oo isku xiran iyo awoodo lagu gaari karayo deg deg. Sidaa darteed, Turkiga waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa casriyeynta ciidamadiisa iyo nidaamyada difaaca oo ka jawaabi karaya, baa layidhi, khataraha waaweyn ee ku soo socda mustaqbalka, islamarkaana ay suuragal tahay in looga jawaabo dhinaca weerarka soo qaaday. Dagaalka qore AK-47 ah ama dhashiika iyo suu koo noqdaba waa ka tegay. Waxa uu marayaa dagaalka tiknolojiyadda, taasoo iminka Bariga Afrika qudhooda ay baraarug bilaabeen, laakiin geediga hal meel ayaan weli laga hinsayn. Intaas haddii aan uga gudbo, dhinaca Turkiga maanta waxa uu si weyn u cambaareeyey tallaabo ay qaaday Israel, taas oo lala xiriirinayo dhaqanka sooyaalka taariikhda wadanka Turkiga ee dagaalka. Si gaara, tallaabada maanta Israel ay qaaday waxa uu taabanaya dunida Islaamka oo dhan, sida ku xusan tallaabooyinka ama qorshihii ay maanta meel mariyeen. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa xaddii si kulul u dhaleecaysa go'aan Ay nidaamka Israel ku qaateen dhacdooyinkii sanadkii 1915-kii loogu asteeyey weerarkii Cuthmaaniyiinta ee Armeniya inuu ahaa mid xasuuq ah, kaas oo lala xiriirinayo dhaqanka wadanka Turkiga iyo sooyaalkiisa dagaalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda ayaa ka digay in lagu yiri Israel in ay ku eedeysay in aysan si nidaamsan u dhibaataynayso shacabka Falastiin, islamarkaana ay wajahayso dacwad la xiriirta eedeyn ka dhana xuquuqda aadanaha ee marinka, oo ay isku dayayso inay indhaha caalamka ku wareejiso wixii dhacay sanadkii 1915-kii. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in tallaabadan ay muujinayso, sida uu hadalka u dhigtay, xaalad aada u adag uu wajahaya ra-iisul wasaare Netanyahu. Turkigu waxa uu sidoo kale caddeeya, baa layidhi, in uu sii wadi doono dadaalada lagu doonayo in lagula xisaabtamo dowladda nidaamkaasi, waxaana uu tilmaamay tallaabo kasta oo hadda ay qaadaan in aanay noqonayn mid taaban karaysa mustaqbalka iyo weliba tallaabooyinka xiga. Waayahay, haddii aan eego, dood adag ayaa ka dhacday aqalka looga taliya wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Israel galka ayay seefta kala baxday, dowladda Maraykankana waxa ay adeegsatay awood xoog leh. Ugu dambayntii Israel waxay ku qasbanaatay inay tanaasusho, laakiin cidda lagu gorgortamaya waa dal Carbeed oo Lubnaan ah. Haddaba muxuu wargeyska The Axios soo saaray arrintii Axaddii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Washington DC, gaar ahaan xarunta wasaaradda amuuraha dibadda? Marco Rubiona muxuu sameeyey markii xaaladdu ay faraha ka baxday? Warbixin uu daabacay wargeyska The Axios ayaa daaha ka qaaday faahfaahin ku saabsan wareeggii shanaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan, kaasoo ugu dambeyntii horseeday in labada dhinac ay kala socdaan heshiis lagu dhisayo heshiis weyn oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. 23-kii Juun maxaa dhacay oo la yaab leh? Wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka ayaa bilowday 23-ka Juun, waxaana uu ka dhacay xarunta wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ee Washington, iyadoo qorshe uu ahaa in uu socdo 3 maalmood, balse maalin kale oo dheeraada ayaa lagu daray. Sida ay sheegayaan lix ilowareed oo amni oo Maraykan ah, Israel iyo Lubnaan intay wada hadlayeen, safiirka Israel ee Washington ayaa furitaankii kulanka si adag u dhaleeceeyey is-afgaradka cusub ee Maraykanka iyo Iiraan, isagoo ku tilmaamay musiibo, xilli ay hor fadhiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda amuuraha dibadda. Wafdiga Lubnaan ayaa isna codsaday in loo caddeeyo mowqifka Maraykanka, waxaana loo sheegay in maalintii ugu horreysay ay ahayd maalin adag. Khilaafyo waaweyn ayaa haddaba dhacay kulanka inta lagu guda jiray. Wadaxaajoodyada waxay u socdeen laba hanaan oo kala duwan: mid amni oo ay ka shaqaynayeen saraakiil iyo khubaro, wadahadal siyaasadeed oo ay wadeen diblomaasiyiin. Marka laga hadlayo, waxaa laisla soo qaaday saddex qodob oo waaweyn: gaaritaanka heshiis guud oo dhammaystiran, lifaaqa amniga oo muhiim ah, iyo qorshaha ka bixitaanka ciidamada Israel deegaano ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka taagnaa goobaha ay Israel ka baxayso iyo shuruudaha ka bixitaanka. Faragelin Maraykana ayaa ugu dambeyntii arrintii taagnayd lagu soo gabagabeeyey. Markii ay xaaladdu adkaatay, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa la hadlay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo weliba Joseph Aoun oo ah ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweynaha wadanka Lebnaan. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay, si kasta oo ay qodobadeeda u adag tahay, Trump in uu doonayo in heshiiska la gaaro ka hor inta aanu isbuucan dhammaan. Tanna waxay ku qasbanaayeen in ay tallaabooyinkaasi yeelaan. Waxaa soo baxay xubnihii ka qaybgalaya kulanka inay cadaadiyaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Weli walaac ayaa jira oo saddex qodob taabanaya: Xisballah oo si xoogan uga falcelisay heshiiska oo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin, xiisad cusub oo ka dhalan karta gudaha wadanka Lebnaan, heshiiska cusub oo khilaafi kara, baa layidhi, qaar ka mid ah is-afgaradkii hore ee Maraykanka iyo Iiraan. Welina xiisadu weli waa adag tahay marka si guud loo eego. Waaya, aan dib kugu soo celiyo wararka ka soo baxaya xiisadda Maraykanka iyo weliba dhinaca aan idhaahda Iiraan.
Sidaad la socoteen warbaahinta qaar caawa, sida wargeyska The Wall Street Journal, waxa uu gudbiyey in wadaxaajoodkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu 24-kii saaca lasoo dhaafay hakad galay kadib markii duqeymaha iyo iska horimaadyadu ay ballaarteen. Laakiin sarkaal Maraykana oo hadlay waxa uu tilmaamayaa arrimahaas inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo wadaxaajoodku ay socdaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera caawa in wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aan la joojin, islamarkaana ay weli socdaan dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu hirgelinaya heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac ay gaareen. Sarkaalkan waxa uu sheegay in wadahadallo farsamo ee la xiriira hirgelinta qodobada heshiiska ay weli qorshaysan yihiin in ay qabsoomaan maalmaha soo socda. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in kanaalada lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli shaqaynayaan, islamarkaana ay si firfircoon kulamada looga arrinsanayo, kaas oo la filayo in lagu qabto dalka Switzerland kulanka dambe. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa in uu yahay mid Maraykanku uu doonayo in uu arintaasi meesha uga saaro in kulankii uu meesha ka baxay, sida khubarada qaar caawa ay warbaahinta u sheegeen. Dalka Sacuudi Arabiyana war aan wanaagsanayn ayaa caawa laga soo sheegayaa. 14 qof oo Sacuudiyaana ayaa dhintay kadib markii ay la dhacday diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah oo helicopter ah. Diyaaraddaas ayaa ku dhacday xeebaha dhinaca bariga wadankaasi ku yaala, gaar ahaan aagga loo yaqaano Ras Tanura. Diyaaradda waxaa iska lahayd shirkadda Sacuudi Aramco oo ka shaqaysa arrimaha shidaalka. Tuun badan ayaa soo baxay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xeebaha bariga wadankaasi loo weeciyay shidaalka in laga raro oo si aada loogu daabulo. Arrintan lama oga saameynta ay abuuri karayso, hase haatee tuhunka ugu weyn ee muqaabaraadka Sacuudigu waxauu yahay diyaaradda in la beegsaday oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen kadib markii Sacuudiga uu raadiyo xal ka duwan kan marinka Hormus oo shidaalkiisa uu ku dhoofin karo, maadaama xeebaha badda cas Sacuudiga uu saaran yahay. Haddana waxaa la eegayaa bal arrintan waxa ay ka soo saaraan khubarada baaritaanka loo dhiibay. Ugu dambeyntii, dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay ka fakaraysaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka taagan. Mas-uuliyiin kala duwan oo Sacuudiga ah iyo kuwo Faransiiska ayaa iska waraystay sida arrinta dagaalka xal loogu heli karo oo loo soo gabagabayn karo. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa qadka taleefanka kula xidhiidhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaanay ka wada hadleen horumarka heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo dadaalada lagu xaqiijinaya amniga gobolka Bariga Dhexe. Sida caawa ay ku warantay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA la yidhaahdo, labada hogaamiye waxay isla soo qaateen xaaladda gobolka iyo kuwa caalamka, iyagoo carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xorriyadda isu socodka maraakiibta ee gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, iyo in la taageero dadaalada diblomaasiyadda ee lagu heshiinayo. Wakaaladdu waxay sidoo kale diiradda saartay in heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen taageerada xalal siyaasadeed oo dagaalka lagu gabagabayn karo. Intaasi waxaa dheer, Maxamed bin Salmaan iyo Macron waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal. Kulankan ayaa imaanaya xilli xiisadu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana uu u muuqanayo in uu burburay heshiiska u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraan ee la filaya 14-kii qodob 60-ka maalin kadib in looga gudbo heshiis kale oo weyn. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka Lafagurka Caalamka iyo faaqidaada diblomaasiyadda iyo arrimaha amnigaba intan ayaan qaybtan ku hakinaya. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabadgelyo.